Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadinta exchange waana crypto exchange wanaagsan maaha wax fudud. In ka badan 600 oo exchange ayaa isku dayeysaa inaad ka hesho midka saxda ah kuna habboon baahiyahaaga. Arrintani waxay ka adkaan kartaa adigoo lagu yiri malay ka raadi beriga ama kalluun ka raadi beriga. Nasiib wanaag, Cabsaaq Academy ayaa ina siinaysaa review ama dib eegis ku saabsan Gate.ai exchange si aan kaaga caawino waqtigan muhiimka shaqada ku taalla. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ini keenno Gate.ai exchange kadib markay naga codsadeen dad ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeena. Magacaygu waa Cabdisaaq. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa dib u eegis ku saabsan Gate.ai exchange, Gate la yiraahdo. Waxaana ka koobnaan doonaa muuqaalkani ama aan kaga hadli doonaa lix waxyaabood. Ugu horeyn waxaan fiirin doonaa exchange-gani muxuu yahay. Laba, waxaan fiirin doonaa wadamada aan laga ogolayn. Saddex, waxaan eegi doonaa featureskiisa ama astaamihiisa. Afar, waxaan fiirin doonaa khidmadiisa exchange-gan. Shan, waxaan fiirin doonaa amni ahaan exchange-gan siduu yahay. Lix, waxaan fiirin doonaa ugu dambaysa qaabka lacagaha loo dhigto iyo qaabka loogala baxayo. Marka haddii aad muuqaalkan dhammaystaawato ilaa dhammaad, waxaad helaysaa warbixin ku saabsan exchange-gan Gate.ai exchange. Videogan dabcan ugumaana talagelin talo maaliyadeed ama maalgelineed. Videoga waxaan ugu talagalay inaan kugu ogeysiyo ama aad ku baratid Gate.ai exchange, exchange-gan Gate la yiraahdo. Haddaba intaanan bilaabin, saaxiibayaal, muuqaalka noo saara subscribe-ka, haddaa ka hesha like noo saara, faalana hoos noogu reeba. Mahadsanidin. Ugu horeyn haddaan ka bilaabo, exchange-gani muxuu yahay horta? Gate waxa weeye, saaxiibayaal, waa exchange qadiimiya oo horey u jiray bilowgii hore ee cryptada. Waxaa la aasaasay 2013-kii, China ayaa lagu aasaasay. Magaciisu marka hore waxaa la oran jiray Peter, laakiin gadaal ayaa rebranding loogu sameeyey. 2017-kii waxaa laga dhigay Gate.io. Gate waxa weeye mid ka mid ah 10-ka exchange ugu sarreeya, ama hadda wuxuu ku jiraa 11, lambar 11aad ayuu ku jiraa exchange-nada marka la fiirsho trading volume-ka ama hantida ama inta ganacsiga ka dhaca intuu leegyahay xaddigiisu. Gate waxa weeye wuxuu ahaa waa exchange aad u koreeya ayuu ahaa maalmihii hore. Wuxuuna ahaa keliya maaha mid keliya baxsha keliya iibka loo isticmaalo keliya, looma isticmaali jirin cryptada. Laakiin waxaa dhacday Gate exchange in China laga saaray kadib arrimo sharci, wuxuuna usoo guuray ama u guuray wadanka Maraykanka, Virginia. Kabacdi isagana sidoo kale arrimo sharci ayuu u guuray. Ugu dambeyntiina wuxuu hadda xarunta weyn ku taallaa Cayman Island, jasiiradda ayay ku taallaa xarunta weyn. Gate wuxuu caan ku yahay exchange-gani cryptocurrency-ga iyo waxaa loo isticmaalaa derivativeska ama stock marketka ama bond marketka caan ayuu ka yahay, gaar ahaan dadka ganacsatada doonaysa leverage-ka ama doonaysa in deyn la siiyo oo hantidooda loogu daro ay ku ganacsadaan dadka daneynaya. Waxaa muhiim ah inaad ogaato exchange-gan inaan ka diiwaangashanayn ama ka sharciyeysanayn wadamada caalamka intooda badan. Exchange-gan markaan fiirino soo gudubno, marka wadamada oo aan laga ogolayn waa kuwee? Exchange-ga Maraykan lagama isticmaalo, China lagama isticmaalo, Malaysia lagama isticmaalo, Malta, Venezuela, Bangladesh, Singapore, Ecuador iyo wadamada cunaqabateyn ku saaran tahay. Dabcan Soomaaliya waa laga isticmaalaa oo exchange-ga waa ka shaqeeyaa, waayo Soomaaliya wadamada cunaqabateyn ku saaran yahana kuma jiro, kuwa laga xanimayna kuma jirto. Sidoo kale waxaa jira wadamo hal feature ama hal astaan kaliya laga isticmaali karo, spot trading laga isticmaali kaliya oo laga ogolyahay in spot trading kaliya lagu isticmaalo, sida in lagu gato crypto, lagu gato, lasaga iibsho ayaa loo ogolyahay. Wadamadaas waa wadanka Netherland, Germany, Faransa. Waxay u isticmaalaan kaliya spot trading bas ayay u isticmaalaan wadamadaas. Exchange-gan marka dadka doonaya, haddaad fiiriso dadka doonaya exchange ee diiwaan gasha ama sharciyeysan oo taageerayana lacagaha wadamadooda inaad kala bixi karto kuna dhigan kartid. Tala ahaan anu waxaan kusoo jeedinayaa Binance oo kale inuu isticmaalo ama Kraken. Dadka degan US oo kale Binance, dadka Soomaaliya jooga inay Binance isticmaalaan ayaan tala ahaan usoo jeedinayaa. Haddii ay doonayaan inay lacagahooda si fudud ugala baxaan, si fududna u dhigtaan, Binance ayaa u fiican dadka Soomaaliya jooga iyo guud ahaan caalamkaba. Krakenna Mareykanka laga isticmaalaya, Coinbase. Exchange-gan markaad fiiriso featureskiisa, ugu horeyn horta crypto fara badan ayaa ku jirta. Wuxuu taageeraa cryptada, ku iibsan kartaa, waa ku iibsan kartaa, waa isaga gadi kartaa.
Sidoo kale tradingka waa ku samayn kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay earning ama inaad lacag hesho, income hesho haddaad suuqa. Sidoo kale deyn haddaad bixiso kale inaad lacag ka heshid. Sidoo kale haddaad suuqa ku dartid cash ama aad suuqa cash ku dartid oo aad ka taageertid networka, ka taageertid kharashaadkeeda ama aad lacag networka ku taageertid, sidoo kale waxaa helaysaa reward. NFT ayuu leeyahay. Sidoo kale NFT waa garanaynaa. NFT waxa weeye in ownership qofku hadduu coinkiisa yeesho, wax ownershipka ku ilaaliya ayaa lagu siinayaa. Bot trading ayuu ku siinaya inaad investmentigaaga si automatic ah ay kaga shaqeyso suuqa, laakiin arrintan ma fiicna. Waxaa ku wanaagsan dadka khibradda leh oo khibradda muddo ka shaqeynayay oo professional kale ayaa arrintan bot trading sameeya, iyo astaamo kale oo fara badan ayuu leeyahay. Sidoo kale mobilka ayaa laga isticmaali karaa, oo hadda mobilka waa ku jira. Haddaa mobilkaaga fiirso App Store-ka ama waxaa kala soo degi kartaa Google Play ayaa kala soo degi kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay flash swapping, inaad isku bedelato laba token. Sidoo kale waa ogol yahay, iyadana featureka wuu leeyahay. Sidoo kale waa deymin kartaa suuqa ayaa deyn ayaa bixin kartaa, qof borrower ayaa siin kartaa adigoo isticmaalaya featureskiisa. Mid ka mid ah featureskiisa ayay ka mid tahay. Sidoo kale khidmadiisu marka waa maxay exchange-gan? Hadduuba saa yahay saas u ballaaran, khidmadiisu waa maxay? Khidmadiisu waa horta exchange-gan tartan ayuu kula jiraa exchange-nada kale ee caalamka jira waaweyn. Dadka badanaaba deposit fee ma isticmaalo exchange-gan, oo deposit ama lacagta dhigashada khidmada laga qaadi maayo, laakiin waxaa jirta withdrawal fee ama lacagta markaad la baxayso ayaa khidmada laga qaadaya lacagta, oo waxayna ku xiran tahay cryptocurrency intuu leegyahay ayay ku xiran tahay lacagta la baxaysid. Spotka iyo future tradingka dadka sameeya feeskooda waxay ku base garaysan tahay hadba intay lacag ama amountiga ay suuqa gelinayaan ama ka saarayaan. Maker fee iyo taker fee ayuu leeyahay. Trading volumeka intaa lacag samaysay ayaa la fiirinayaa, ama suuqa intaa ganacsiga intuu leeyahay ayaa la eegaya. Haddii suuqa ganacsiga weer yahay, khidmadaaduna way badanaysaa, laakiin haddii ganacsigaagu badan yahay oo volume fara badan, malaayiin doolar aa mariso suuqa, khidmadaadu way yar tahay. Marka fee ama khidmaddu waa muhiim, saaxiibayaal. Platform kasta waa muhiim khidmaddu. Marka exchange-gan wuxuu yahay isagu waa mid marka la fiirsho xagga khidmadda saaxiib la ah dadka ma taqaannaa userska ama isticmaalayaasha oo aad ugu wanaagsan. Xoogaa wuxuu ka sarreeyaa khidmad ahaan Binance-ga iyo KuCoin-ka, laakiin wuxuu ka hooseeyaa xagga khidmadda Kraken iyo Coinbase, iyo khidmadoodu waa badan tahay. Khidmadda marka waxaa ka fiirin kartaa pageka ayaa ka fiirin kartaa Gate fees, gate.ai fees haddaa dhahdo waa helaysaa, pageka ka helaysaa khidmadiisa. Marka haddaan nimaadno securitygiisa, xagga ammaanka haddaan ka eegno, security ahaan exchange-gan platformkani wuxuu xoogga saaray xagga amni, ammaanka ayuu xoogga saaray, waana mid ka mid ah dhanka security-ga kuwa ugu sarreeya. Cyber security-giisu aad ayuu fiican yahay. Xagga amniga waxa uu yahay lambar 2 ayaa lagu rank gareeyay ama uu noqday sanadkii 2020-ka, laakiin hadda wuxuu kusoo dhacay 21, lambar 21. Sidoo kale markaad fiiriso xagga ammaanka, exchange-gan hal mar ayaa lagu sameeyey hacking, lacag $2 milyan ayaa laga dhacay, laakiin compensation ama dadkii lahaa lacagahaas way siiyeen, magdhow ayay siiyeen. Arrinta ugu horeysa laga rabo waxa weeye inaad leedahay KYC. Gate wuxuu ogolyahay KYC, inaad qofka isdiiwaan geliyo, verification sameeyo, akoonkaaga verification ku samayso, inaad baasaboorka isdiiwaangelinta. Waxaa ka horeysa know your customer ayaa la KYC la yiraahdaa. Qofka waa in la yaqaano baasaboorkiisa ama ID-giisa, waa inuu ku upload garayaa ama sawir ka qaadaa. Marka waxaa leeyahay adigoo aan samayn KYC waa samayn kartaa ama aadan verification samayn, deposit ayaa samayn kartaa, laakiin ama lacag baa dhigan kartaa, laakiin arrintaasi lama fiicna. Waxaa fiican inaad marka hore samaysid, iska diiwaan gelisid, verification akoonkaaga ku samaysid, kabacdina baasaboorkaaga gelisid oo wixii lagaga baahan yahay dhamaystirto, kabacdina depositka iyo withdrawalka markaas wax dhiba kala kulmaysid. Laakiin adigoo intaas samayn waa ku ogolaan inaad deposit ku samayso marka hore, laakiin wuxuu ku diidayaa inaad lacag kala baxdo. Markaad lacagta la baxayso ayuu diidaya, wuxuu ku dhahay aad verification samay iyo KYC intaba waa laga rabaa markaas. Marka qayb ka mid way amnigeeda in KYC iyo verification account aad samayso, waa amniga, waa qaybta koowaad. Waa arkaynaa insha Allah bal sida qaabka verificationka iyo KYC-ga loo sameeyo insha Allah later, casharada dambe insha Allah ayaan ku ama muuqaalada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa.
Securityga markaa wax ku sugo exchange-gan waxaa ka mid ah hot wallet and cold storage ayuu leeyahay, ama cold wallet, in hantidaada loo hayo si offline ah ayuu ku ilaalin karaa, in hantidaada loo hayo si online loo ilaaliyo, cyber security uu ilaaliyana iyaduna waa ku jirtaa meesha oo securityga xaggeeda. Sidoo kale exchange-gan kuma jiro insurance, kuma jiro sida Coinbase oo kale maaha, kuma jiro insurance, laakiin wuxuu leeyahay reserve ayuu leeyahay. Reserveha waa la fiirshaa, sanad kasta waa la eegaa oo waxaa lagu baaraa, waa la baaraa, dabagal ayaa lagu audit ayaa reservihiisa fiirsha. 3dii biloodba mar ayaa la fiirshaa securitygiisa. Reservihiisaasna waxaa loogu talagalay dadka haddii ay lacag laga dhaco, dadka userska, in hadhow lacag looga cesho, sida ay leeyihiin, sida Coinbase ay leeyihiin iyo Binance oo kale, Zafi uu isticmaalo. Iyaguna isla markaba waxay isaguna wuxuu isticmaalaa reserve ayuu leeyahay, kayd ayuu haystaa oo dadka haddii xoolahooda laga dhaco uu ka siiyo. Hadda waa ogeed maalintii ugu dambeysay Bybit oo kale hacking ayaa lagu sameeyey, 1.4 billion ayaa laga dhacay. Isla markiiba dadka lacagahooda loo ceshay, reservihiisi unbaa hoos u dhacay, laakiin dadkii lacagahoodii way heleen. Marka sidoo kale isaguna kale reserve ayuu leeyahay. Accountiga sidoo kale securitygiisa waa la hubiyaa xagga akoonka. 2FA ama two factor authentication ayaa lagu sameeyaa, Google Authentication ayaa lagu sameeyaa. Email verification ayaa la sameeyaa, emailkaaga waa verification ayaa ku sameynaysaa. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale fingerprinting, scanning, Face ID intaba wuu leeyahay xagga securityga. Haddaan marka nimaadno withdrawalka iyo depositka, lacag dhigashada iyo lacag kala bixinta Gateka exchange-gan. Horta exchange-gan waxaa caan ku yahay badanaaba in crypto deposit lagu sameeyo, crypto in la dhigto akoonka. Marka crypto dhiganaysa waa iska fududahay dee, walletkaaga ayaad u diraysaa addresskiisa baa Binance paste ku leedahay, kabacdina crypto ayaa send kasoo leedahay. Marka saasaa lacagtaada ku heli karta, marka ku heli kartaa crypto. Marka badanaa wuxuu ku fiican yahay crypto depositka ayuu ku fiican yahay oo crypto ayaa lagu soo shubtaa. Sidoo kale isla sidoo kale markaad samaynayso withdraw, isla sidaasoo kale aad raacaysaa, addresskaaga ayaad address ayaa lagu soo diraya, addresska isticmaalaysaa, kabacdina cryptada ay diraysaa. Markii haddaad qabto inaad dirto crypto kale, haddaad rabto crypto inaad la baxdo, sidoo kale addresska ayaa diraysaa, Binance oo kale kala baxaysaa, addresska ayaa u diraysaa, addresskaas misna lagugu soo aad lacagaha lagaga soo wixii lacaga mataqaanaa ama crypto aad dirto aad ka helaysaa. Marka adigu waa just waa sida hadda sending and receiving oo kale, cryptada ayuu ku wanaagsan yahay lacagaha. Laakiin wuxuu ku adag yahay fiatka ama lacagaha wadamada. Haddaad joogto Yurub ama America ama Soomaaliya ama Africa, fiatka ma taageero oo lacagaha wadamadaas looma isticmaali karo Gate, aad bay ugu adag tahay. Laakiin cryptadu waa free. Markaad crypto deposit garaysanayso waa free, markaad fiirso lacag la'aan way, khimad ma leh. Laakiin markaad crypto kala baxaysid waa khimadeedu waa badan tahay markaad fiiriso. Waxayna ku xiran tahay tokenka ay markaa isticmaalayso oo bay ku xiran tahay. Haddii tokenka khidmadiisu badan tahay ama coinka isticmaalayso khidmadiisa ay isaga coinka ay ku xiran tahay markastaba. Marka khidmadiisu markasta withdrawalka khidmad ayaa lagaa rabaa, laakiin depositka cryptada khidmad lagaama rabo. Warbixintan waxaa ka helaysaa pageka fees pageka ama pageka khidmadda Gate ay ka helaysaa haddaad fiiriso. Marka crypto waa lagu gadan karaa debit card ama credit card, bank transfer, Apple ama Google Pay waa ku gadan kartaa. Third payment oo kale, sida third party payment oo kale ayaa crypto mataqaanaa ku iibsan kartaa, sida Simplex, Mumbai, Binance, waxaasoo ku isticmaali kartaa oo ku gadan kartaa crypto. Ilaa 50 lacagood oo wadamo lacagooda kala duwan ayaa ku jira markaad fiiriso ayuu taageeraya markaad fiiriso. Laakiin waxaana kala duwan methodska lacagaha lagula baxayo ama aad ku dhiganayso, aad bay u kala duwan yihiin, waxayna ku xiranta currency-ga markaas aad dooratay. Nasiib darro, macquul maaha markaad samaynayso inaad lacag toos ugala baxdo exchange-gan, inaad fiat toos ugala baxdo oo akoonkaa ku transfer garayso, arrintaas kama suurtageli karto exchange-gan. Waxaa isticmaali kartaa tusaale ahaan Binance oo kale u diraysaa USDT da, kabacdi Binance ayaa akoonka Binance ayaa bangiga kusii transfer garaynaya, markaas lacagta kala bixi karta. Laakiin isaga toos lacagtaadii ugama bixi kartid, bangiga kuma shuban kartid. Gateku waa macnaha waxyaabaha uu leeyahay ku fiicnaan ay ka mid tahay. Marka wuxuu markasta ku xiran yahay in aad isticmaasho third party, qolo kale oo lacagta kaaga saarta adiga. Sidoo kale markaad crypto soo dirsanayso, crypto waxaad kasoo dirsan kartaa Binance oo kale kuu soo diri karaa, waa kasoo dirsanaysaa crypto. Bacd markaa cryptada gado, USDT ahaan ayaa Binance ugu dirsanaysaa, Binance ayaa kala sii baxaysaa. Qaabkaas ayaa withdrawalka iyo deposit lagu sameeyaa. Laakiin isagu toos bangiga lacagta ugama bixi kartid.
Oo intaad deposit inta bankiga lacagta intaad marka ugu horeysa kala soo baxdo Gate-ka wadana ku samaysay, bankigaaga kuma shuban kartid. Arrintaas waa caqabadaha haystay ka mid tahay, waayo isagu fiatka badanaaba lacagaha wadamada ma taageero. Marka cryptoda ayuu aad ugu fiican yahay in marka hore cryptoda lagu gato, cryptoda lagu soo deposit garaysto oo crypto lagu soo diro, kabacdina aad cryptoda iibisid, USDT ahaan ugu dirto akoonka Binance ku dirtid, Binance uu ku cash garayo oo iyaga Binance oo kale dee fiat currency uu ogol yahay, laakiin isagu ma ogola. Arrimaha kale marka uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay limit. Badanaaba haddii maximum limit lacag kala bixidda withdrawalku limit ayay leedahay. 1000 hadday ka badato, khidmadiisa aad bay u badan tahay. Iyaduna waa arrin kale oo leh khidmad aad u fara badan. Mar hadday dhaafto lacagta la baxaysa ama cryptodaada mar hadday gaarto meel sare, khidmadda aad bay u fara badanaysaa, ma garatay? Marka arrimahaasna waa arrimaha uu ku liito ayay ka mid tahay marka lacag lagala baxayo. Optionkan marka aad ka wanaagsan waxa weeye inaad samayso oo khidmadiisu wanaagsan tahay. Haddaad rabto lacagta la baxayso, cryptoda iska iibi, isaga dhex iska gad, kabacdina stable coinka waxa u dirtaa exchange-ga sida Binance oo kale, kabacdina halkaas bankiga lacagta kusii shubo. Taas ayaa ugu fudud in la sameeyo markii la rabo in lacagaha lagala baxo. Taasaa ugu wanaagsan. Haddii kale, sida kale waa qaali, khimadeedu waa badan tahay, waa in adag tahay. Mararka qaarkood uu kaa diidaya ama waxaa laga yaabaa region gobolkaa joogto inayna arrimahaasi ka shaqayn karin oo aad lacag u dirsan karin bangigaaga ayaa dhici karta. Waan u badan tahay. Soomaaliya dadka joogo kale way ku adag tahay inay toos bangiga ugu dirsadaan lacag ama crypto toos intaad lacag crypto badanaa looma diroba, laakiin stable coin oo kale inta loo bedelo fiat money ama USD ama euro loo bedelo ayaa bangiga loo dirsadaa. Laakiin isagoo arrimaha ma taageerayo. Soomaaliya bangiyada noocaasa kama shaqeeyaanba. Hadday jiraanna waa feeskooda aad bay qiimahooda u badan yihiin. Wadamada ka jiraan qiimaha ayaa aad u badan. Marka waxaa u fudud in Binance-ga aad laga soo diray cryptoda, kabacdina cryptoda aad suuqaan ka iibiso, exchange ku gadid, kabacdina USDT aad u dirtid Binance, halkaana kala sii baxda bangiga u sii dirtid. Xagga customerka 24 saac 7da beri waa shaqaynayaan. Email ayaa ku heli kartaa, Gmail waa chat, live chat ayay leeyihiin, waa isticmaali kartaa, message ayaa u diri kartaa. Marka exchange-gaasi intaas ayaa ugu muhiimsan dib oogistiisaan ku samaynay. Marka insha Allah dadka asxaabta naga soo codsaday, I hope in aan xoogaa something aan inii soo gudbinay. Insha Allah waxaan fiirin doonaa exchange kale asbuuca dambe, MEXC la yiraahdo, isagana waa fiirin doonaa. Laakiin aniga talada waxa weeye, exchange-gu marba hadduusan taageerin fiat currency-ga, inaan mataqaanaa la isticmaalin oo exchange Binance oo kale haysanaa dadka Soomaaliya jooga ama adduunyada guud ahaanba. Marka isaga inaad isticmaashaan ayaan tala ahaan inii soo jeedinayaa. Gate oo kale hadda waxaa weakness ka mid ah inuusan diiwaan waddan ka diiwaan gashanaysnayn oo diiwaangelin lahayn. Marka arrintaas waa arrin kale oo caqabad oo jirta. Marka securities waa fiican yahay, aad buu fiican yahay, waana exchange centralized oo kuwa decentralized ka maaha oo aan madaxa bannaan, laakiin waa centralized weeye. Laakiin markaad fiiriso taariikhda xagga shuruucda wadamada inta badan, markii sharci xagga sharciyada laga qabto dhan wuu ka guurayay. China waa ka soo guuray, Maraykan waa ka guuray, ma garatay? Wuxuu u socdaa meel aan sharci ka jirin buu markasta danaynaya. Marka exchange noocaasa, I hope inaad haysto alternative ama wax kale oo badiila. Exchange fara badan oo ayaa haystaa maanta, wax ku khasbaya ma jiraan. Marka MEXC ayaan fiirin doonaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga. Aad baa u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantihiin taageeradiina na taageertaan channelkeena. Waxaan rajaynayaa inaan sii nala sii joogtaan oo na sii taageertaan insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa nabadgelyo. Intaan inagoo gadaal waxaan rajayn doonaa inaan ka kulano inagoo nabad qabna. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.